بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati. Waan salaamaya dhammaantiin adduunka meel weliba ka joogtaan. Bacd salaam, waan soo dhaweyna. Waxaan Ilaahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Anagoo caafimaad qabna, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Adinkan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimata Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, intaa owlaad haysanin owlaad kheyr qabto oo baarayaal oo saalixiin oo xufaad oo ahlu dikri, ahlu taqwo ah Allaha siiyo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Aada umahadsantihiin dhammaantiin, waa inii mahad celinaya sidaa channelka ugu xiran tihiin. Mar waliba waa idinkaga mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aada umahadsantihiin. Insha Allah videoga liketa noo saara xabiibaati, liketa muhiim jiddan waa. Allahayna barakeeya. Aada umahadsantihiin. Maanta waxaan sameysanaynaa, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, face mask. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda kaaliska arag yaa waxyaabaha fiican ee aadka u fiican uu kamid yahay face maskigan. Weliba cajiib waay, magarateen? Cajiib haddaa marwadhaada bis waaya. Maasha Allah, yani alaab waxtar badan haysato waaye. Marka adoo wax oo natural isticmaalayo, madbakaaga kuu dhex yaala, yani jikadaada kuu dhex taalo oo aana cuni kartid, afka ka qaadan kartid, still aa isku qurxin kartaa, midibkaaga nadiif ah kaga dhigi kartaa, yacni wax alaale wixii wejigaaga soo gaaraba aa kaga takhalusi kartaa, ma garateen? Marka insha Allah inaad ka waantoodaana rajaynaya waxyaabahan oo la isku caddeeyo oo dhibaatada halista ah gabdhaha gaarsiinayo, ma garateen? Waayo wax dhibaato ku gaarsiinayo faa'iide ma laha, waa inaa ka carartaa, ma garateen? Caddaantaan oo beenbeenta waa laysaga daba imaanaya, ma garateen? Marka insha Allah waxa gurigiina ini yaallo aa marsan kartaan hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu idmo. Waxaa iga soo codsateen video maraa soo geliyey routine oo ani skinkeyga waxyaabaha aa marsa, waxa aa sameeyo waa inii soo gelinaa insha Allah. Kareemaha aa jeclahay oo jirka, wejiga, yaa gacmaha, hadduu Ilahi subxaana watacaala ii saamaxo. Marka maanta waxaa sameysanaynaa maski oo khatar eh. Maskigeena maxuu ka kooban yahay? Waaye walaa waxyaaba cajiib oo skinka cadeynayo, yacni wasaqda kaa nadiifinayo, ku dhalaalinayo, kadkaduudka iyo duqnimada iyo rafaadka qoraxda. Qoraxda dadku way dishaa horta, ma ogtihiin adinka? Hadaada sunblock aada marsanin, mar waliba qoraxda way ku dilaysaa. Sunblock adoo gurigaaga joogta ay tahay xataa inaa marsato sunblockna, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa inii soo gelinaya nooc ugu fiican, yani anika Marwa ahaan kaa isticmaalo oo aa ka hela, hadduu Ilahi subxaana watacaala ii saamaxo. Maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa bariis. Bariiska waa laga qayliyay yaa cidahan indhayartaa, weliba maxay ahayde Kuuriyiinta iyo Jabaan iyo aamarsadaan basharadooda. Dadkaas waa aragta, nadiif waaye, maasha Allah, yani ayagana yaryarisa isaga egyihiin ya. Marka bariiska timahana wuu bixiyaa, aad iyo aad uu timaha u bixiyaa. Xaqiiqatan waa arkay ani, aad iyo aad uu timaha bariiska u bixiyaa. Taa kalena wejigana wuu nadiifiyaa, madmadowga iyo wasakda iyo bahdilka wejiga saaran ama qoraxda kugu keentay iyo waxaasoo dhan oo ka takhalusaa, ma garateen? Iyo nabraha dee wax kugu reebteen madmadoow oo kaleete, wejigaaga hadduu bahdilan yahay, haddaa nadaaro aada haysano, wejigaagu yani uusi iftiimeynin oo kaleete, aada u fiican. Waxyaabaha skinka caddeeya waayo wejiga. Ta kale waxaa ogaataan abaayaalo, waxyaabahan oo dabiiciga ah waqtiga qaataan inaa u sabarto insha Allah. Isku day, wuxuu kiimika ma aha. Kiimika waxay tahay maanta haddaa marsato, beri waa lagaa dareemaya, ma garata? Fa beri haddaada marsanne, saa dambe waa lagu weydiina, waxaa lagu leeyahay maanta maxaa u bahdilantaasi, siyaa u khayiran tahe, ma garateen? Marka waa kaasa. Laakiin waxyaabahan oo waxtarka leh, xataa haddaa aada marsanin, still skinkaaga quruxu ahaanaya, wax lagaa dareemayo bahdilkaa muuqanaya ma. Laakiin daawada waa inaa ku taagnaataa. Haddaa laba habeen, maxay tahay, hal habeen aad dhaafto, way kaa muuqanaysaa, beri waa lagaa naxaaya, ma garateen? Maxaa kugu dhaca maanta, ma xanuunsantaa mase xalaada hore u seexan aa lagu leeyahay. Markaas waxba kuuma taraaya. Laakiin waxaan waxay tahay ama iska daa ama ha iska dayn, skinkaaga maasha Allah tabaaraka raxmaan, yani quruxu ku siinaya. Xataa haddaa iscadayso aad iska dayn karaynin, waxyaabahan oo kaleete yani skinkaaga waa ku kubcin kartaa, ma garata? Insha Allah marsada. Bariisaa haystaa marka oo shiidan, bariiska anti agingna wuu yahay yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa kaloo haysanaa green tea. Green tea waa taqaanaana rajaynaya, shaaha la cabo. Labadan baakada kasoo qaata green tea, shaayi akhtar, shaaha cagaaran. Yani badanaa waxaan arka waxyaabaha qaar anoo afka ka sheegaya, waxaa lagu leeyahay still baakadii soo sawir tus.
Marka hadda baakadka ma haayay, markaasaa usoo gada, dhalaa ku xafidaa, ku shubaa, meelaa iska dhigaa. Marka green tea inaa la wada yaqaanaa rajeynaya, ama shaaha cagaaran la isku caateeyo, yaa skinka, maxaa la dhahaa, detox la iskugu sameeyo, jirka lagu nadiifiyey, caloosha iyo maqaarka. Xataa cabaa ini dhihi lahaa waxay tahay shaaha caadiga aa cabaysaan kanaa ka fiican, guduhu kaasoo nadiifinaya. Haddaa waqti badan qaadatana banaanka waa lagaa dareemayaa, yacni adi dhan waa iftiimaysaa, quruxaa noqonaysaa. Waxyaabaha marka skinka lagu nadiifiyo, wasaqda looga saaro, vitamin C oo qani ku yahay, antioxidant waaye, vitamin E u haystaa. Yaa waxaasoo dhan waxay tahay waxay u fiican tahay basharadaada ama maqaarka, waxaa u taqaana skinkaaga u fiican yahay, kaasoo maxaa la dhahaa kor u qaadaya xataa collagenkaaga. Waxyaabaha markaa marsato collagenna aad iyo aad u socodsatee, mar kasoo hadal, mar kasoo hadal, waa kasoo hadlaya insha Allah. Waxaa kaloo haysanaa khajaar ama khayaar, waxaa u taqaana aw cucumber. Ya yani waxaa u taqaanaba ansalaatada lagu darsado. Ya marka waxaan haysanaa jabkaas oo khiyaarka ah. Waxaan sameynaynaa casiirkaa kala bixinaa waxyaabaha oo khajaarka, Soomaali khajaara la dhahaa saa arke khajaarka. Marka waxyaabaha waxaa waaye skinka xaqiiqatan yacni wuxuu u nadiifiyaa oo wasaqda uga saaraa oo u dhalaaliyaa si khayral caadi ah, aad uu skinku u caddeeya oo qurux uga dhigaa. Haddaa wado, haddaa madmadow haysato, haddaa indhaha hoostooda ah ka madowdayo, haddaa skinkaaga isku ekeeno, maxaa la dhahaa, dad waxaa jira skinkooda isku ekeeno dhankan hoose, garka oo kaleete, afka wareega malaynayso in madmadow uu ka saaran yahay oo hoos uu kaga jiro. Waaw, waxyaabaha u fiican waaye iyo indhaha hoostooda madmadowgu qaadaa. Maaskidyada oo jirka aa u sameysanaysaan xataa ku darsada qajaarka, cajiib waaye insha Allah. Xabiibaati, inaad barataan oo samaysataan oo waxyaabaha aa marsanaysaan aa ku darsataan aa rajeynaya. Asiga iyo karootada iyo baradhada iyo yaanyada casiirkeeda xaqiiqatan cajiib waa xabiibaati. Waxyaabahaas anagoo haysanaa still waxaa loo cararayaa kiimiko, ma aqaana sababta. Waxaa taa sababta yacni waxyaabahan faa'iidadooda durbadiiba hore kama arkaysid, sidaa hore usoo sheegayba. Waxay tahaa waqtiga qaadanay, maybe inay bil kugu qaadato, inay 2 bil kugu qaadato, in maxaa la dhahaa dhowr isbuuc ay kugu qaadato. Dadku isku skin ma aha, laakiin kiimikada caawa haddaa marsato, beri waxaa lagu leeyahay wow wow, maxaa ka dambeeya he? Inay maqaarkaaga uu dhinto, inay maxaa la dhahaa xidido ay kaa soo baxaan, inay haara ku galaan. Maanta haddaysa ku qabsaninna waa soo socotaa. Ya dad waxaa jiro yacni jirkooda cayilan oo dhaqso ah xidido kasoo baxeeninoo ani xidid malihi ma iga soo baxay, waa kaa daba imaanaysaa xaqiiqatan. Ya kelyahaaga iyo maskaxdaada iyo ugxaantaada iyo ilmagaleenkaagana waa loo yaabaa dawooyinka laisku caddeeyo, saa wada ogtihiin haddaa akhriseen ama aad taqaanaan. Marka waxaa sameynayaa kana waxaa kala soo baxayaa casiirka ama biyaha ku jiro, ila socda insha Allah. Kana isticmaali kartaa oo waxyaabaha maxaa la dhahaa kaarotka iyo baradhada iyo maaragta lagu hoolo. Haddaa rabtan mashiinka caadigaa gelin kartaa, dhib male. Mashiinka oo kan maxay ahaydee saaqa jaarka intaa u gelisa biyaha kuusoo daadanayo. Marka insha Allah casiirkaa lasoo baxaa, bariiska inta ku shubanaynaa insha Allah. Intii adig kugu filan aa isticmaalaysaa. Ani hadda laba malqaacadood aa ku shubay, malqaacadda tayar. Waxaa ku dareenaa green teagii ama shaahiga cagaaran waxaa u taqaano. Casiirkii aa ku dareenaa oo khajaarka. Haddaa tahay dadka basharadooda yacni ay qalalan tahay oo aadka u qalalan, waxaa sameyn kartaa saliidda avocadadoo kaleete ama sweet almond oil ama saliid macsaro, yacni waxa adi aad jeceshahay oo skinkaaga saliiduu yaqaano ku darso insha Allah. Alaabteeni waa tanaa xabiibaad, saasay kusoo baxde, aa ujeedaan. Yacni wax laga hadli karaayo maaha. Gacmahaagaa marsan kartaa, qoortaa marin kartaa, meeshaa jeceshahay marso, wejigaagaa marinaysaa. 15 maxaa la dhahaa minute ku joogaysaa, dan waa iska dhaqaysaa insha Allah. Wejigana markaa dhaqdaan isku daya inaa qoysaan, yacni wejiga ma garateen, ama saliid marso ama cream oo maxaa la dhahaa moisturizer aa jeceshahay wejigaaga mari. Markaa wejiga wax ka dhaqdaba qooy, xataa haddaa weyse qaadato ama saliid, saliidaha aad u fiican marso. Saliidaha qaarna mamnuuc waayo banaanka inaa ula baxda ama qoraxda ula istaagto. Meeshaa faa'iido ka heli leed bilcagsigeeda helaysaayo, mugdiya ku koraayo, ma garateen? Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya inuu iga yara adkaadaa malaynaya. Ya maasha Allah, waxaa ku dhahay cajiib waayo, marso.
Jikada intaa ku jirto kaala arag. Maxaa uga baahan tahay doornafeet iyo maxaa la dhahaa diyaane iyo waxaan kaleete? Wallaahi uma baahnid, waxaana haysataa waa haddaa aaminto, ma garateen? Marka kheer aynu rajaynayaa iyo baraka xabiibaati dhammaantiin. Waa ina jeclaa, Allah ina barakeeyo. Wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.